Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu shalay galabkii la soo qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka Xalane, halkaasi oo inta badan ay ku sugan yihiin safiirada dowladaha markaasi shisheeye ee Soomaaliya taageera. Waxaana kulanku uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaasina looga wada hadlayay xaaladda dalka, arrimaha isdiidooyinka iyo weliba sidoo kale sidii beesha caalamka ay taageero xoogan u sii siin lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama muddooyinkii dambe ay aada u soo baxayeen warar ku saabsan in beesha caalamka ay markaa joojinayaan dhaqaalihii ay ku taageerayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka waxa uu ahaa mid kulul, islamarkaasina si weyn looga dooday arrimaha ee markaa miiska saarnaa. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uu markaasi ula yaabay ayaa waxay ka mid ahayd in beesha caalamka ay markaas soo jeediyeen in madaxweynuhu uu ka tanaasulo dhammaanba qodobada ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo in markaasi dib loogu laabto waxyaabaha mucaaradka lagala wada hadli karo. Arrintaasi madaxweynaha lama filaan ayay ku noqotay, waxaana uu runta u sheegay beesha caalamka, isagoo sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu ka laabto go'aamadiisa iyo weliba sidoo kale mawaaqiftiisa, maadaama uu ballan ka qaaday dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Kulanka waxa uu ahaa mid si weyn markaasi la isugu dheeraaday, maadaama arrimo badan oo muhiima markaasi laga wada hadlayay. Waxaana qorshuu ahaa in kulankan uu gogolxaar u noqdo kulanka kale ama kulamada kale ee soo aadan ee sida tooska u dhex maraya dowladda federaalka madaxdooda iyo xubnaha markaa mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshaheeda ee ku aadan sida ay doonayso. Beesha caalamka waxay sheegtay loo baahan yahay in la helo heshiis doorasho iyo in markaasi heshiis laga wada gaaro arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidii ay wax weliba markaasi okay ugu noqon lahaayeen amaba ay ugu dhammaan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu ku taagan yahay arrimo dastuuri ah, islamarkaasina wax weliba ay yihiin wax markaasi dastuurka uu farayo, haddii ay ahaan lahayd qabashada doorashooyinka, dhisidda guddiga doorashooyinka ooba dhisan, iyo weliba sidoo kale in laga shaqeeyo sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ah oo dowladda federaalka hadda ay dagaal weyn markaasi kula jirto. Ma jirto natiijo weyn oo markaasi kulanka ka soo baxday, laakiinse waxaa la iska xal wareystay sida xaaladdu ay markaasi ku dambeyn karto iyo sida markaasi wax weliba ay noqon karaan. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in beesha caalamka dhankooda ay la kulmaan wakiilada kale ee mucaaradka, islamarkaasina ay kala hadlaan arrimo la mid ah kuwii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welina ma cadda, daawadayaal, kulankii dowladda federaalka iyo mucaaradka xilliga markaasi sida rasmiga ah uu u furmayo amaba markaasi uu u qabsoomayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa afka furtay, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay tahay in laiska celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu si weyn usoo dhaafay xadkiisii. Mucaaradka ayaa waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan wixii ka dambeeya aanan loo sii dulqaadan karin, iyagoo sheegay in ay tahay in la iska difaaco. Mucaaradka oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay wax laga maarmaan ah in dadka shacabka ah ay kacaan, islamarkaasina ay ka dhiidhiyaan arrin ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub iyo sidoo kale gaboodfallo ay geysanayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda joogta. Waxa ay tilmaameen in ay tahay in dadka shacabka ah qaab kasta oo ay isku difaaci karaan inay markaasi isku difaacaan, oo ay tahay in aysan markaasi cabsan. Si weyn ayay afka furteen mucaaradka, waxa ayna aad markaasi u weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi xitaa ku tilmaamay arrimo waaweyn oo markaasi halistooda lah, sida Cabduqaadir Cosoble oo xildhibaan ah uu markaa madaxweynaha ku tilmaamay arrin yaab leh oo uu sheegay in uu leeyahay dhaqankii Fircoon, arrintaasi oo si weyn dadku ay uga argagaxeen. Waxa uu tilmaamay in dhaqankaas uu yahay dhaqankii Fircoon, islamarkaasina ay tahay in uu ka toobad keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa aad markaasi u weeraray Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore, oo isaguna xaaraan ku tilmaamay xoolaha dadkaasi laga qaadayo iyo shaqooyinkaas la qabanayo oo dhan. Sheekh Shariif isaguna sidoo kale afka ayuu furtay, waxaana uu tilmaamay in markaasi dowladdan hadda jirta ay tahay in markaa la iska dhiciyo oo lala dagaalamo, qof welibana tabartiisa uu markaasi iska difaaco, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Siyaasiyiintaas eedeymahooda dheg jalaq uma siinayo, howlihiisa ayuu markaasi iska wataa, waxaana uu yahay nin aananba markaasi mashquul badan ku dareemaynin buuqa iyo sidoo kale qayladhaanta xoogga leh ee markaa kasoo yeeraysa siyaasiyiintaasi ee mucaaradka. Arrimaha dhulalka ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn markaasi loo hadal hayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii sida weyn looga hadalhayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaqo adag ka wadaa gobolka Gedo, kadib markii uu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ku biiray Daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay waday qorshayaal uu isugu dubaridayo inuu helo taageero ciidan oo aad u xoogan oo gobolka Gedo ah, ayaa hadda waxa uu soo bandhigay ciidamo boqolaal ah oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamadaasi ay shaaciyeen lana sheegay in ay ku biireen ciidamada Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadani ayaa waxaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan ciidamada Axmed Madoobe uu markaasi kaga tashanayo gobolka Gedo, islamarkaasina uu isaga difaacayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka dhankeeda waxa ay u muuqataa in looga sii adkaanayo dagaalka gobolkaas xasaasiga ah ee Gedo oo ay inta badan ku loolamaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda Axmed Madoobe waxaa u muuqdaa inuu ka faa'iideysanayo qaladaad ay gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu markaasi gacanta ku dhigayaa oo uu la wareegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, kaasi oo isaguna muhiim u ahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wax badanna markaasi dowladda kala shaqeeyay gobolka Gedo in ay markaasi gacan ku haynta la wareegto maamulkaas. Waagaag, ugu dambeyntii waxaanu idinla wadaagayaa war aad loola yaabay oo kasoo baxay Midowda Culimada ee Soomaaliyeed. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ayaa taageeray xaqa dowladda ay u leedahay maamulka iyo dib u habeynta dhulalka danta guud ee Muqdisho, waxaase ay ku adkaysatay in lagu xadgudbin. Waa midowgu waxa uu ku adkaystay inaan lagu xadgudbin hantida gaarka ee dadka ay markaasi leeyihiin oo sharciga ah. Mowqifkan ayaa ka soo baxay kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaanka culimada ee maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, kaas oo diiradda lagu saaray muranka dhulka iyo cabashooyinka sii kordhaya ee ka dhashay howlaha dowladda ee ka socda qaybo ka mid a caasimadda. Kulankan ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaanka ayaa kulanka kadib ay soo saareen culimada ayaa lagu sheegay in gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta ay aqbaleen talooyinkii culimada, islamarkaasina ay si gaar ah arrintaasi ugu gudbin doonaan madaxda ay khusayso. Culimada ayaa waxay si cad u aqoonsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu xaq u leedahay.